Soo dhawaada, waa barnaamijkan fiidnimo waaye. Waxaan daawanay kulankii England vs Denmark, England bareejo 1-1. Horta ciddan laba kulan oo xiriir Euro ma badi karaanba, ama koobadun ha ahaado ama Euro ha ahaado, dabeecadooda waayaba inaysan laba kulan badin, waa wax u qoranba. Midda kale, macalinkan Southgate qarankaa wuu isku nabayaa, ciyaartooy fiican wuu haystaa, jiilkii ugu fiicnaayo wuu haystaa. War fiiri, kulankii labaad waaye, Saakaa bixinaysaa, Bowenaa keenaysaa. War Palmer sab maa geeni? Maxaa Albari iyo Ababa ma odaysaa? Soo geli, maxaa dhacay? Midda kale, waa lagu sheegaba, waxaa lagu dhaaba ha ku soo bilaabin Alexander Arnold koob maana ku joogo. Ingiriiska way badin karaan, cayaartooy fiican way haystaan, shax fiican waa haystaan, laakiin macalinka isagaa rabin. Ma maqlista hebel meelay uga dhegtay? Ninkan waxay uga dhegtay Alexander Arnold. Laakiin in kulankii labaad ee 1-1 haddana ay galaan, Yurogana uu sii marayo, xasaasi sii marayo. Haddartan Serbia iyo Slovakia 1-1 ay galeen, Denmark Ingiriiska 1-1 ay galeen. Okay, groupkan Ingiriis 4 dhibicuu leeyahay, Slovakia 2 dhibic ay leedahay, Denmark 2 dhibic ay leedahay, halka Serbia ay hal dhibic leedahay. Ma jiro waqti xaadirkan groupkan cid dhibic aan lahayn, dhibic cid aan lahayn ma jirto. Mashaqo xitaa hadduu gala bareejo way soo baxayaan, laakiin Southgate hadduu saxdan wax ka bedeli waayo, hadday groupka soo dhaafaan 16 gool goosanayaa. Taas caawa ani iga qor, meel dhigo. Haddeeba saan kusoo baxaan ee 16 imaadaan, waa sii goosanayaa. War Kobbie Mainoo maxaa u haystaa? War Palmer fiiri, Palmer waxa uu ka sameeyey Premier League ma la xakari karo. Meesha aad ku bedelaysid Saka, aa Bowen ku bedelaysid, xitaa ku bedel Palmer, wuu yaqaanaa garabkaas, macallin ku yahay, xitaa xitaa balaayu ku yahay. War xitaa afartaa cungaa beelu ku yahay. Hal kulan ee Chelsea waxay ciyaarsiisay garab Diyeeshe iyo Noobe, adigoo nin noocaas haysto aa keed gelinaysaa, haddana waxaa laga kulankii labaad caadi ugu dhamayso. Kobbie Mainoo, Southgate qaranka hadduusan wax ka badin shaxda kale, Ingiriiska caadi u go'ayaan. Waxaa kaloo daawanay Slovakia, waxaa daawanay Serbia, daawanay 1-1 ay galeen kulankii ku horreeyey kulankan oo Ingiriiska iyo Denmark kulanka ka horreeyey 1-1 soo galeen. Waxaynu sugaynaa kulanka weyn, Itaaliya v Spain. Spain oo wataan jiil dahabiya. Horta Spain awoodooda caawa la kala ogaanayaa, xitaa Itaaliya, cause Itaaliya waxay soo garaacday Albania, halka Spain ay soo garaacday Croatia soo garaacday. Marka saacad kadib aan ogaan doonaa ayaguna waxay ku kala baxaan. Haddii Spain badiso, awoodda groupkan lahaanayaan. Haddii Italy badisana, awood groupkan lahaanayaan. Walow wadankii loo soo daalinaya inuu soo baxi karo oo laa groupku adag waaye, Croatia balaayo waaye, kulan laga soo badiyey, kulan ay galeen bareejo, wax ma haystaanba, hal dhibic bis haystaanba. Laakiin waynu sugaynaa kulanka bilaaban doono saacado kadib ama daqiiqado kadib bilaaban doono ee Croatia, Spain iyo Italy.